Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aan idinkaga haynay waxyaabaha markaa taagan. Haddii Alaweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan wuxuu noqon doonaa: muxuu Rooble u ceeriyey xubnihii uu guddiga ku lahaa? Qoorqoor ayaa meelmariyey Yaasiin Farey oo ra-iisul wasaaraha diidanaa. Waxaan eegi doonaa dhacdo arrintaa ku saabsan. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Ikraan Tahliil kiiskeeda wuxuu la yaalaa hay-adaha cadaaladda. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaan idiin soo gudbin doonaa hadal uu yidhi iyo maqnaashaha gabadhan oo madmadow xoogan uu ku jiro weli. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheikh oo jawaab ka bixiyey tallaabadii uu qaaday Rooble. Maxaa farxad geliyey oo uu Rooble qaaday oo Xasan ka farxiyey? Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ama uu ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal, soo dhawaada qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Muxuu Rooble u ceeriyey xubnihii uu guddiga ku lahaa? Qoorqoor ayaa meelmariyey Fahad waa Yaasiin Farey oo ra-iisul wasaaraha diidanaa. Ceerinta todoba ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ayaa soo saaray inuu jiro loolan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warar lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan in ceerintooda aanay shaqo ku lahayn codsi ka yimid mucaarad ama siyaasad ay ku milmeen iyo arrimo kale, balse ay la xiriirto saameyn la-aanta Rooble ee guddida dhexdiisa ah. Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa goordhow ceeriyey toddoba ka tirsan xubnaha guddida xalinta khilaafaadka, waana xubnihii uu ku darsaday markii hore guddida doorashada. Tallaabadan ayuu Rooble qaaday kadib markii 15-kii bishan ay guddigu gudbiyeen Yaasiin Farey oo uu isagu diidanaa. Rooble ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay inuu joojiyo xubinnimada Yaasiin Farey, taasi oo timid kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo keensaday Yaasiin Farey uu markaasi si loo ansixiyo adeegsaday maamul goboleedyada, cadaadisna ku saaray in la meelmariyo, taasi oo natiijada noqotay in xubnihii maamul goboleedyadaba ugu jiray guddiga ee Yaasiin ogolaadaan. Mana dhicin in go-aanka ka biyo diideen xubnihii uu guddigu ku lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba ra-iisul wasaare Rooble ayaa markii uu amarkiisa socon waayey waxa uu guddiga ka saaray xubnihii uu awalba isaga keensaday, kuwaasi oo markaasi ka dhex shaqayn waayey guddiga xalinta khilaafaadka, kana iibin waayey codsiga Rooble ee ahaa in la celiyo kursiga Yaasiin Farey. Waxa uuna maanta magacaabay xubno uu isleeyahay waxay ka daacadsan yihiin kuwii hore ee uu markan ceeriyey. Kursiga Farey oo muran ka dhex dhaliyey beeshiisa ayaa hadda waxa uu soo saaray khilaaf u dhexeeya Rooble iyo Qoorqoor, iyadoo aan la ogeyn in rabitaanka ah in Yaasiin kursigiisa la celiyo uu ku koobnaa ra-iisul wasaaraha ama inuu la qabo madaxweyne Farmaajo. Nuxurka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay halkan, kusoo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran. La wadaag saaxiibadaada, sheergareey, sidoo kalena arahdaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose nagu dhiibo amaba uga faallow. Ikraan Tahliil kiiskeeda wuxuu la yaalaa hay-adaha cadaaladda. Afhayeenka xukuumadda Macalimu ayaa sidaas yidhi. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin sare oo ka tirsan NISA ayaa weli lagu laayahay nolol, inkastoo NISA oo hay-addii ka tirsaneed ah ay sheegtay in ay qafaasheen oo ay dileen Al-Shabaab, ayna weli kiiskeeda muran uu ka taagan yahay. Warkii ka soo baxay NISA waxaa diidmo siiyey Al-Shabaab oo iska fogeeyey inay ku lug leeyihiin ama ay dileen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa si weyn arrintaasi oo NISA lagu eedeeyey ay sababtay in uu markaasi dhasho buuq xooggan iyo baaqyo isdaba yaal, kuwaasi oo loo jeedinayay Villa Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo markaasi madaxweyne Farmaajona aamusnaanta inuu ka baxo markaasi la farayay. Rooble oo dusha u ritay mas-uuliyadda kiiskaasi ayaa si weyn taageero kaga helay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo uu ku dhiiraday xilka qaadis uu ku sameeyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, arrintaasi oo khilaaf ka dhex dhalisay Farmaajo iyo Rooble kadib markii go-aano isburinaya ay soo saareen. Xeerlaalinta qaranka oo kiiskan uu gaaray ayaa kaga jawaabtay jawaab markaasi ka baryeelid ah.
Iyagoo baahiyey in gacanta Al-Shabaab ay ku baxday Ikraan Tahliil oo ay NISA ka bari la'dahay. Haddaba afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo wax laga weydiiyey isagoo ku sugan shirka Heritage ee Jabuuti ka dhacayay ayaa sheegay in hadda kiiska uu horyaallo hay-adaha cadaaladda, isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha uu lahaa inuu geeyo kiiska hay-adaha cadaaladda, ciddii ay qusaysana loo baahan yahay inay go'aan ka gaaraan. Isaga oo la weydiiyey in ciddii laga cabanayay ee NISA ahayd ee iyagii baaritaan sameeyeen, natiijadaasi sidee loogu kalsoonaan karaa, ayuu ku jawaabay. Waxa uu sheegay in hay-adaha garsoorka aysan shaqo ku lahayn NISA, waxay ka mid tahay hay-adaha fulinta. NISA waa hay-ad madax bannaan. Haddii ay ciddii ay qusayso aysan ku qancin, waxay leeyihiin inay racfaan qaataan oo ay markaasi hay-adihii sharciga tagaan. Wadooyin badan oo sharciga ah ayaa furan, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Macalimu waxa uu sidoo kale sheegay inay rajeynayaan inay ciddii ay qusayso ehelkeeda ay arrintaasi sida ula quman ay u dabagalaan oo sharciga ay u dabagalaan, balse ra-iisul wasaaruhu uu qabtay wixii awooddiisa ahayd. Hadalka afhayeenka xukuumadda ayaa ku soo aadaya iyadoo uu weli taagan yahay guuxa ka dhashay dilka NISA ay sheegtay in Ikraan Tahliil lagula kacay ay Al-Shabaab kula kaceen, iyadoo madmadow badan la gelinayo sida ay hay-adaha cadaaladdu u maareeyeen kiiskaasi. Xubnaha mucaaradku ayaana si weyn ugu dhaliilay hay-adda NISA inay markaasi ka dambeeyeen dilkaasi oo ay Al-Shabaab markaasi loo marayo amaba la isaga raatiranayo, waa sida hadalka ugu dhigan amaba ay sheegeen. Geesta kalena, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka jawaabay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xubin ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu ra-iisul wasaare Rooble ku eriyey 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xubnaha uu eriyey ku eedeeyey inay lumiyeen kalsoonidii lagu qabay, isla markaana ay ku milmeen dhinacyada siyaasadda ee ku loolamaya doorashada Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa dadaalada ra-iisul wasaaraha uu ku xaqiijinayo qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah. Wax ka beddelka xubnaha guddiga khilaafaadka waa tallaabo kale oo loo qaaday sixitaanka qaladaadka khalkhalka geliyey doorashada. Guddiyadu waa inay u hoggaansamaan habraacyada lagu heshiiyey, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaan ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha inuu wax ka qabto doorashada kale ee toosinta u baahan, isaga oo markaasi la kaashanayo dhinacyada ay qusayso. Xubnaha shaqada laga joojiyey oo gaaraya ilaa iyo 7 xubnood ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka Xuseen Maxamed Xuseen Laki. 7 xubnood ee la eryey ayaa kala ah: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Siciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xersi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamuud Faarax Seko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Waxaana lagu bedelay 7 kale oo kale ah: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Bare Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Xubnahaasi ayaa ahaa xubnaha ra-iisul wasaaraha uu ku bedelay xubnihii kale ee la eriyey ee guddiga xalinta khilaafaadka ka tirsanaa. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubnaha la eriyey ay ku milmeen oo ay ka qayb noqdeen ololaha doorashada madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo warar iyana soo baxaya ay sheegayaan. Si walba ay xaaladda noqoto, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa in xubnahan ay markaasi diideen amaradiisa, maadaama kolkii hore isaga uu keensaday sida la sheegayo, waxaanay ku guuldareysteen inay baajiyaan kursiga Hob 67 ee Yaasiin Farey, kaasi oo lagu waramayo in ra-iisul wasaare Rooble uu si weyn u doonayay in la baajiyo, la diido, dibna loo celiyo, kursigaana lagu laabto. Si walba ay xaaladda noqoto, xubnahan Ayaa si weyn kaga tari waayey amaba kaga muuqan waayey shaqadaasi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ugu dambeynna uu qaatay go'aan ah shaqa kaceerin, sida xogo iyo warar soo baxaya ay sheegayaan. Waxaana la waramayaa in ra-iisul wasaare Roble uu muuqday mid ku guuldaraystay inuu joojiyo xubinnimada Yaasiin Farey ee xildhibaannimada ka dhigaysay, taasi oo timid kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu keensaday, sida la sheegayo, Yaasiin Farey si uu markaasi loo ansixiyo adeegsiga maamul goboleedyada, cadaadisna uu ku saaray meelmarintaasi. Guud ahaan inta ayaa ku dhaafeenaa warbixin wareedkan. Haddii aad nagu cusub tahay, kuusoo biir. Halkan waa Nuxurka Wararka. Intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabaadiin, amaan Allah.